Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaaladeenna qaaliga ah, dhallinyaradii ubixii soo baxay ahaa ee runtii ahaa mustaqbalkii dalkeenna hooyo. Dhallinyaradaas Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, waa shuhado waxa meesha ka dhacay. Waalidkoodii iyo eheladii oo annagu aan ka mid nahayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, gadaashoodna Ilaahay subxaana wa tacaala nama fidneeyo. Runtiina waa wax aad looga xumaado maalin walbaaba inay soo yeerto arrinta noocan oo kale ah, waana wax runtii aan loo dulqaadin karin. Ewel qaraxyada waxaa la isku ogaaba maxay ahayto meesha dowladday ka dhacday, meesha meel dowladeed ma ahayn, waa maqaayad ganacsi waay oo weliba dhallinyaradu ay ku fiidsadaan. Ninka Ilaah baan kugu dhaariyey isa soo midaamiyey ee maanta isku soo xiray waxyaalaha qarxa oo dhallinyaradaas maanta mustaqbalkii dalka ahaa naftoodii dhaafiyey, ma aha nin bani aadana, ma uusan ahayn xaqiiqatan, wax laga aamusi karana ma aha. Dowladdii 24-ka saac waxay la taagan tahay Allah u naxariista iyo amniga hala sugo iyo tacsiye joogto abay la taagan tahay. Shacabkii saanay u dhammaanayaan 24-ka saaca. Waad arkaysaan siyaasiyiin hal ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aadan fahansaneyn iyo danta ay leeyihiinna 24-ka saac hoteeladaasa lagu shiraya oo waxaa leeyahay dowladdii baan minjaraxaabinayna. War dalkii dadkii noocaanay u dhammaanayaan, dadkii sidanay u dhammaanayaan, sidana loo laanaya. Ayadoo dadkii noocaan loo laanayo, ma waxaa la sugayaa in dalkaasi uu horumar gaaro? Ilah baa idinkugu dhaaray. Waxaa la dilayo waa halyeeye Soomaaliyeed, waxaa la dilayo waa waxa weeyaan waa caaqiliin, waxaa la dilayo waa aqoon-yahano, waxa dhimanaya waa dhakhaatiir, waxaa la dilayo dhammaanaya waa macallimiin, waxa dhammaanaya waa arday, waa dhallinyaro. Walaalayaalow, sidani xaq ma aha, sidan xaq ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhalinyaro fara badan ayaa halkaa ku geeriyooday, ilaa 7 qofood bay wararku sheegayaan, laakiin way kasii badnaan karaanoo dhaawacyadu hadda inta ay hadda dowladdu sheegtay maahana in kale ay dhakhaatiirta laftirkoodu sheegayaan, laakiin intaa way kasii badnaan karaan. Waayo markay wax saa u dhacaan horey lagama ogaan karo, waa in wixii meydadkii iyo dhaawacyadii iyo isbitaaladii la kala geeya oo la kala shaandheeya oo markaa la ogaadaa. Waxyaalaha igu sii xanuunka badan waxaa ka mid ah wiilasha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista eh, mid ka mid ah isla shalay buu ka soo baxay Addis Ababa, Itoobiya ka soo baxay, Muqdisho soo caga dhigtay, maqribkiina waa kana waa ku dhintay. Meydkiisa ayaa lasoo sheegay. Waxa weeyaan wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Inuu halkaa ay macnaha waxa weeyaan uu ku dhinto ayaa wiilkaas u qorneed oo dhallinyaradaa la shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo faamiladii ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadkanagii dhallinyaradanadii waxay ku dhammaanayaan bilaa macnay ku dhammaanayaan, wallahi bilaa macnaa lagu dhammaanayaa. Maxay ahayto, gabdhihii ma badbaadayaan, dhallinyaradii haldoorkii maanta dalkii mustaqbalka u ahaa ma badbaadayaan, halyeegii ma badbaadayo. Haddana waxaa lagu leeyahay nin walbaaba wuxuu usoo hanqaltaagayaa madaxweynea noqonaya iyo doorashaan galayaa buu nin walba usoo taagan yahay.
Wallaahi horta waa xanuun aad iyo aad, yacni arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Qaraxa kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, wax nagu soo noqnoqdo waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in waxa laga wacyigeliyo si yacni aysan waxan ugu dhicin. Waa wuxuu shaydaan duufsadaan dhihi karaa. Run ahaantii wax laga oohinsiinayo waa hooyo Soomaaliyeed, waxa cidloobayo waa guri Soomaaliyeed, waxa garabkiisa baxaayo waa gabar walaal Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dhalinyaradii qaarna meel bay qaxooti ku yihiin oo ku rafaadsan yihiin, qaarkii wadankii joogana saana loo dhameynayaa, gabdhihii wadankii jooga saasaa loo kufsanaya oo loo dilaya oo ayagiyaa gacantooda isku dilaayo. Adduunyo waxaan joognaa horta dabadeeda aad iyo aad, yacni adduun gudoonkii, yacni adduunyo wax yar ka dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay horta hanagu asturo inta yacni ku dhimatayna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo waalidiintii, ehel iyo qaraabo dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Inta dhaawaca ahna waxaan leeyahay Ilaah caafimaad sareecana Ilaah ha siiyo oo Ilaah dib ha ugu soo celiyo caafimaadkoodii insha Allah. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaana waxaa waaye arrin aad iyo aad u xanuun badan. Mar walbaba markaan xoogaa yar aamusnaano ama bil aamusnaano oo kaleeto oo la dhaho wadankii waxba kama dhicin, hal mid oo u malaynaysid in nabar ay noqonayso camal, dhalinyaradii soo wada kacay, wadankii usoo baxay, ubaxii soo baxay, dhalinyaradii asdhiis hadeertaana la rabay inay usoo kacaan, lug iyo laba laga jaraa. Wallahi arrin xanuun badan waaye. Waxaa waaye waxaan leeyahay waxa sameynaya waa wuxuu shaydaan duufsadee, laakiin inta og qof koleyba qof unba og markuu arrintan qofka uu ku dhaqaaqayo in yacni laga waantoobo. Mar walbaba arrintan xanuunka badan dadka qurbaha joogo, yacni wadankii xiisihii uu u qabi lahaa hami jab aan caadi ahayn ku dhacayo.
Niyad jab caadi aan ahayn baa ku dhacaya.
niyad jabaa ku Dhacayo. Qaxootiya lagu yahay meelahan qurbaha, qaxootiya lagu yahay, rafaad iyo silac iyo yacni inta wadanka jirta inteeda ka daran halkaasuu jiraa. Hooyo ilmaheeda laga qaadanayo, hooyo gurigii lagu cidleynayo, ilmuhu ku caasiyo hadday rabaan gaalada iska raacayo. Waxaa waaye waxay isleedahay ku haminaysa wadankaagii aad wadankiina problemkan laga soo sheegay, wadnago unbuu kusii noqonaa iyadana. Wallahi waxaan leeyahay Ilaahay saan dhibkan Ilaahay dheef ha noogu bedelo, wax kaloon dhihi kara malaha.
Aamiin. Waxa waaye waxaan kuu sheegayaa dalkan inuu hormaro inuusan qof walba rabin, qof rabo Maanta Soomaaliya in ay ka baxdo dhibaatadan ay ku jirto, aniga ilama aha 90% dadku inay rabaan, ilama aha.
Ma jirto.
Maxaa yeelay walaalayaal, war qaraxan cirka kama soo dhicin. Qofkan wax qarxinayo cirkan kama uusan soo dhicin. Qofkan dhibaatada geysanaya hooyaa dhashay. Qofkan wax qarxinaya hooyaa dhashay. Guri buu ka soo baxaa, guri buu seexdaa, guri buu cunto ka cunaa. Hooyaa cunto siisoo korisay, aabbaa dhalay, ehel iyo qaraabuu leeyahay. Maanta wiilkaagu waxa uu sameynayo hooya waad ogaan kartaa dee.
Saxiix.
Ha, aabba waad ogaan kartaa. Cunugaagu maanta waxa uu sameeyey waad ogaan kartaa, meesha uu ku maqnaa waad ogaan kartaa. Qaraxan laguma sameynin meel duur ah, badda hoosteeda laguma dhex soo sameynin. Waxaa lagu dhex sameeyey mid ka mid a guryaha ku yaal magaalada Muqdisho baa lagu dhex sameeyey. Qaraxan markii la abaabulayay meel baa laga soo abaabulay. Meeshan laga soo abaabulay dad baa joogay, dad baa degan, magaaladu faaruq ma aha. Waxa maanta ay Soomaali haysato ay ku loolamayso waa intaa, waa dhulkaa yarkaa la isku haystaa, anaa madaxweyne ka noqonayo iyo anaa madaxweyne ka noqonayo. Wallaahi ma jiro inta murashaxiin ee taagan ee la madaxweynea noqonayna dalkan usoo istaagaynaa ee ayagu issoo sharaxayo ee 24-ka saac dowladdii dhalataba lagu qabsanaya, ilama ahan inay maslaxad dalka usoo wadaane. Waxay doonayaan dhallinta Soomaaliyeed inay god kale kusii ridaan. Kana maanta madaxweyne noqonayo 4 sano dhallinyaradii god ku guraya, kii kalaa noqonayo 4 sano kaleu kusii guraya god, mid kalaa noqonayo 4 sano kaleu kusii guraya. Intaa kii sanadkan qabsaday ee macnaha 4-ta sano dadkii dhallinyaradii wada aasay, markuu waqtigiisu dhammaado mid kale la doorto, isla asagiibaa iska sii lalaadinaya oo wuxuu leeyahay haddaan wax hagaajinaya. Hadda war 4 sano waxaad hagaajin weyday oo aad 4 sano qaban weyday, 4 sano jaamacada lagaga soo baxaa. Qofkii naa guursado oo Ilaahay u qadaro afar cunug buu dhalayaa. 4 sano waxaad qaban weyday iyo caqliga 4 sano kaa maqnaa ma hadduu kugu soo kordhaya? Waa ma jirto. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed baa loo baahnaa in ahmiyadda dalkan iyo mustaqbalkiisa loo daayo oo lagu ilaaliyo, laakiin ma dhacayso. Qabiil baa halkaa boodaya, oday salaadiin baa halkaa boodaya, qaar koofiyada wato oo macawiso iyo baakoorada wato halkaa boodaya, xildhibaana lasoo xulayaabaa leeyahy. Markaasuu ninba ninka uu jecel yahay keensanaya, markaasaa la doonayaa marka dalkii inuu hormaro. Dhibkaasna waa lagu jiraayo. Maanta ubixii soo baxayay ee bedeli lahaa madaxda hadda jirta baa halhal loo laanaya oo godkooda iyo tacsidooda loo taaganya. Goormaa laga baxaya marka dhibkan? Weligeed lagama baxayo. Inta noocaa lagu jiro laga bixi maayo. War dalka ha loo turo oo dadka ha loo turo, shacabka Soomaaliyeedna. War waad og tihiin wallaahi, haddii aadan qof ogeyn, qof baa ogaa qaraxa meesha laga soo abaabula. Hadduusan qof ogeyn, qof unbaa ogaa meeshan qaraxa uu ka dhacay.
Ilaa xaaskiisa Ahaato.
Haa, ilaa xaaskiisa may noqoto, ilaa hooyadii may noqoto, walaashiis may noqoto. Ninkan qaraxa abaabulaya ma aha hal shaksi oo socdo eh, waa group isku duuban, waa group isku duuban. Halka lagu dhex abaabulayana waa magaaladii, waa guri ka mid a guryaha ku yaal isla magaalada Muqdisho. Ilaan qofka isqarxinaya cirka kama imaan, baddana kama soo bixine, waa qof magaalada kula degan.
Qaraxii Zoobe ayaan ogeyn dhibkii dhacay iyo wixii meesha ka dhacay ayaan ogeyn. Waxaan ogeyn Ex Control Afgoy wixii ka dhacay. Injineer Yariisow, Allaha u naxariista wixii dhacay baan ogeyn. War Ilaahay subxaana wa tacaala inta laga boqo, ummadda ha loo turo, dadka ha loo turo. Soomaaliya way oloshay. Soomaaliya maanta ayada ayaa cabanaysa, ayada ayaa cabanaysa. Waxay ka cabanaysaa qarax, waxay ka cabanaysaa geeri, waxay ka cabanaysaa Dhiig ku daatay ka cabanaysaa.
dhiig ku daat.
Dadkii way dhammaadeen. Wadarkana waa idinku dheereenay oo waxa weeyaan xamaasadda ayaana la tagtay. Dalkaas qof aan Alla ahayn oo u maqan oo maslaxadiisa hayo ma jiro. Qof kasta oo maanta shaati soo gashto ee kule anigu nadiif baan ahay, 4 sano unbuu doonayaa inuu dadkii aaso. Hadda inta dowladdan ay jirtay maa cadadna walaa xisaaban waay inta qof ay dhimatay. Tii ka horreysay sidoo kale, tii kasii horreysay sidoo kale.
Dowladda badbaado ma jirto.
Hal dowlad oo Soomaaliya intay ka hana qaaday lagu badbaaday ma jirin. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ugu horreeyey oo la islahaa maslaxaddii dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isagu Allah ka sokow ku garab gelayaa. War aan garab istaagno. In adeeradii baa ku kacay, dadkii isaga ehel ugu dhowaa baa lugaha qabsadoo ku kacay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waan ogeyn wixii dhacay. Sheekh Shariif waan ogeyn xilligii maxkamaddu markay dhaceen kadib wixii dhacay waan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaa. Madaxweyne Soomaaliya ka dhashay oo isagoon laga lalaadin waqtigiisa dhammaysto ma jirin. Marka inta taa lagu jirana dhallinyarada Soomaaliyeed god unbay ku socdaan. Ilaahay baana subxaanahu watacaala ayaan uga rajaynaynaa in waxa weeyaan dhalintaa Soomaaliyeed ee mustaqbalkii iyo ubixii dalka noqon lahaa in Ilaahay subxaana watacaala uu badbaadiyo. Dadkii dhintay ee qaraxii maqaaxida ka dhacay ku dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Meeshu meel dowladeed ma ahayn, meel siyaasiyiin ma ahayn, waa meel dhallinyaro ku caweynaysay oo cafeteria ama meel maqaaxi ah oo weliba ice cream iyo jalaato lagu iibiyo.
Waxaas dadka la nacsiinaya.
Ballaha baa idinkugu dhaariyay, meel jalaato lagu iibiyo in maanta uu nin naftiisa ku midaamiyo oo ku qarxiyo, ma qaladka weyn baa jira? Arday qalin jebinaysa inuu nin intuu imaado isku qarxiyo, ma qaladka weyn baa jira? War sidan si maaha, ummaddii way dhammaadeene.
Sidan wax ka bedel.
Sidan inta wax ka bedelno, waxa weeyaan dalkan iyo dadkan mustaqbalkiisa qaabkii looga talin lahaa ha laga taliyo, ha laga taliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa wiilashaas inuu jannadiisa ku casuumo. Midii adduunya Ilahay waaba ka awsaday, ta aakhare Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo.
Ilahay midda aakhiro kuma dhibo.
Kitaabadooda Ilaahay midigta ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waa shuhadaa, mujaahidiin waaye. Maxaa yeelay dhallinyaro waxba aan galabsan oo meel isaga caweynaysa oo iska sheekeynaysa in inta loo imaado bilaa micna lagu qarxiyo oo noloshoodii la dhaafiyo.
Noloshooda la dhaafiyo.
Maanta hooyo Soomaaliyeed baa murugoonaysa oo sariirta caawa murug la jiifto. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ayaa walaalkeed halkaa ku geeriyooda. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed baa aabbaheed la dilay, bilaa micna weliba lagu dilay. Nudurta dadkaa maanta naga soo gaartay.
Ilmaha la agoonteeyey.
Haa.
Aaba la'aan laga dhigay.
Dadkaas nudurtooda Ilaahay subxaana wa tacaala hareer ha naga mariyo. Ilaahayna waxa weeyaan dadkaas masaakiinta ah ee sida micno darada lagu dilayo, ehladii ay ka baxeen, cid u maqan maanta Allah ka sokow aanay jirin, Ilaahay cuquubadooda hanaga leexiyo. Ilaahayna samir iimaan hanaga wada siiyo. Intii naga geeriyootay Soomaaliya o dhan bay ka wada baxeen, waa garab annaga naga maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala ehel iyo qaraabadooda samir iimaan Allah ka siiyo, ayagana Janatulfirdows alaclaa Allah ku irsaaqo.
Iyo qaraabadooda. Samir iimaan Aamiin.
Walaalayaal, intaa yar ee tacsida ayaan rabnay inaan idinla wadaagno, aan idinla sheergareyno, isla markaasina aan idiin muujino inaan ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, inkastoo aanu jirinba dee qof ku farxaya dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qaraxa ha nooga dhigo kii ugu dambeeyey oo dhegtanadu ay maqasho, ishanaduna ay aragto.
Aad iyo
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.